Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay inaanay suuragal ahayn in wax wadahadal ahay dhex maro Somaliland iyo Puntland. Waxaanu baaq u diray beesha caalamka, sida ay warkan magaalada Garowe inoogaga soo dirtay wariyaheena Roode Maxamed Jaamac.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool, hadallo kasoo yeeray maamulka Somaliland iyo isdhexgalka bulshada Puntland iyo Somaliland. Ugu horeyn, wasiir Qarjab ayaa sheegay in Puntland aysan cidna duulaan ku ahayn, ayna ka go-an tahay difaaca xuduudaheeda dastuuriga ah.
Reer Puntland cid weerari mayaan, cid dalka qabsan mayaan, cid abuse garayn mayaan, gobollo reere degan yihiin kuma socdaan, laakiin gobolladoodii ayaa waxaa la rabaa qori in lagu qabsado. Dad dhulkiisii degan oo Soomaaliya markay burburay dadku isir buu u burburee, gobollo kale inay qori ku qabsadaan rabo. Waxay dad aan rabin inay Soomaaliya ka go'aan odhanayaan xoog baan kugu goynayaa oo xoog baan kugu qabsanayaa, oo markii marmarka qaarkood weliba ay hadlaan ay odhanayaan dowladdii Soomaaliya waxaan uga go'nay dhibaato naloo geystay, iyaguna haddeer raba inay dad dhibaateeyaan oo xoog ku qabsadaan dad Soomaali doonaya oo aan Soomaali ka go'in. Haddaad Soomaali ka go'aysaan oo idaan Soomaali rabin, waxa weeye gobolka Togdheer, Hargeysa iyo Berbera ayaa ay degan tahay dadka isirkaasi leh ku ekaadayada.
Sidoo kale, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, ayaa beeniyey in Puntland ay wadahadal kula jirto Somaliland si loo kala qaado ciidamada ku sugan Tukaraq, isagoona sheegay in aysan wax gorgortan ah ku geli doonin dhulka Puntland.
Waxay leeyihiin wadahadal baa Puntland noo socda, Puntland ma naqaanoo dowladda federaalka baa nala dagaalamaysa. Xaggee bay la hadlayaan? Haway la hadlayaan mise dad bay la hadlayaan? Dowlad federaala halkan ka dagaalami mayso, mana joogto. Sacad Cali Shiraan maqlayay oo le Puntland wadahadal baa noo socda. Dhulka Puntland cid lagala hadlayo iyo cid wadahadal uga socdo iyo cid laga wada hadli doono ma jiro. Ninkii wadahadal rabaa gurigiisa ha tago, kabacdi wixii laga wada hadlaya laga wada hadlaya.
Ugu dambeyn, wasiir Qarjab ayaa sheegay in aysan Qaramada Midoobay iyo cid kale gorgortan kula gelayn dhulka Puntland.
Adeer, dhulka iyaga annaga Qaramo Midoobay iyo IGAD iyo cid kale iyo cidna dhulka iyaga gorgorta kala geli mayno. Waxaa weeye Qaramada Midoobay dhulna annaga dhulna nagama soo weerarin, Qaramo Midoobeyna dhul nagama haystaan. Waxa dhulka iyaga soo weeray waa jeegaan iyo niman mooryaana. Ee waxa weeye Qaramada Midoobay iyo cid kalena wax wada hadalo annagu ay leeyihiin dhulkiina jeegaan iyo maarata mooryaana haysto cidna ka yeeli mayno. Ha ka baxeen gobolka Sool, dhulkooda ha taga, iyagaa ku wada hadlayna wixii kaloo dhacay markaasina.
Hoodo Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.